Kulan looga hadlayay amniga gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Warkan waxaa kasoo diray gobolkaasi wariye Axmed Khaliif Geedi.
Kulankan looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug iyo sidii nabad waarta ay u dhex mari lahayd maamulada Galmudug iyo Puntland, ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Waxaana kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dib u heshiisiinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka amniga ee Galmudug.
Arrimaha Puntland awalna waa ka dignay, haddana waa ka digaynaa. Waxaan nahay dad soo jireyna oo darisa, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay dad ay wax waliba ka dhexeeyaan. Markii dad wax ka dhexeeyaan oo wada deganay uu isxaqiro ama isdhibo ama isla gooyo ama uu arrimo aan la shaqaynin xaqiiqda dhabta uu ka shidaal qaato, dhibku waa sii fogaanayaa, waa sii fogaanayaa. Gaalkacyo gobolka Mudug hadda ka hor baa lagu diriray. Markii lagu diriray waa lagu kala guuray. Muddo dheer ka bacdi waa lasoo wada degay, si walba ha loo soo wada degay, waa lasoo wada degay. Rag baa ka shaqeeyey, Allahu naxariiseen, dad baa ka shaqeeyey. Haddii markaas heshiiskii ka bacdi dhul kala qabsi cusub iyo alamtara kayfa lasoo dhaafo, dadku dadkii awal diriira wey. Waxaan rabnaa walaalaha Puntland in ay ka waantoobaan waxyaabaha ay taataabanayaan oo ay siyaasadda guracan oo ay dad u adeegsadeen aan dhammaystirnay, oo uu yahay micnaheedu inay dabaguraan ama ay dhibaan, lugooyaan ama war dadka shacabka ayaan la kala rarin. War sida loo kala raraa waa dhowdahay, laakiin sida la isugu keenaa adag.
Dadka deriska nala ah, ama Puntland ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, kulligood nabad baan ugu baaqaynaa. Puntland degaamadii Galmudugna meelo badan bay ka qabsadeen, wax badan oo dhaqan iyo dhulha naga dhexeeya annaga iyo Puntland. Walaalaheen Puntland waxaan ka codsanaynaa xuquuqda wixii xuquuqoo Galmudug ay leedahay inay soo wareejiyaan, oon si dhawa intaan kafool kafool iskugu nimaadno xisaabtanno, annaguna wixii xagga yaga jira aan wareejino, ayaguna wareejiyaan, dhulkana wixii naga dhexeeyana aan isku sheegno, wixii aan kala leenahayna isku sheegno.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka Galmudug, kuwaasi oo ugu baaqay nabadda mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.